Duqa degmada Garowe ayaa ka qayb galay tababar ay iska kaashanayeen shirkadda Islaam Bangi iyo xarunta tababarada ee Islaam, kaas oo loo qabtay ganacsatada gobolka Nugaal. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Aalaab inooga soo warama Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Tababarkan ay sida wadajirka usoo qabanqaabiyeen shirkadda Salaam Bank iyo Salaam Center waxaa goobjoog ahaa maamulka Salaam Banki, brofesoro bixinaya tababarka iyo weliba ganacsato loo qabtay. Cabdisalaan Ciise Maxamed waa madaxa Salaam Bank ee gobolka Nugaal.
Annagu haddaanu nahay bahda Salaam, waxaanu jecel lahay ama uu siyaasadda bangigu ay tahay bulshada aanu ka dhex shaqayno inaannu wax kasta la qaybsanno, oo hadday noqon lahayd xag dhinac kasta oo ay bulshadu naga mudan tahay, hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale, hadday noqon lahayd iyo maalgelin, hadday noqon lahayd dhinaca, maxaanku idhaahdaa, social responsibility-ga, oo ay ka mid tahay inaannu fursadahan oo kale in badan oo laga yaabo inay ku adkaato inay helaan ay ka faa'iidaystaan.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in ganacsiga la qiimeeyo.
Oo businessyada aan lagu salaynin bilowga markay yihiin waxay noqonayaan la qiimeeyo wadciga lagu jiro, mustaqbalku wuxuu noqon karo, environmentiga lagu nool yahay, suuqa meesha yaalla, waxaasoo dhan markaa qiimaysid inaad xataa sii qiimeyn kartid sanadkaas dakhligu waa kordhayaa, kharashku waa kordhayaa, maxaa la shaqaaluhu waa kordhayaan, qalabka lagu la adeegsada waa kordhayaan, ganacsigu waa expand garoobayaa, inaad sii qorshaysid. Laakiin mar walba waxaa ugu horeysa waxaan ay ku yidhaahdaan visionka iyo missionka, waa inaad aragti aad waxaan ka leedahay.
Cabdinaasir Axmed Maxamed oo ka socday xarunta tababarada ee Salaam ayaa ka hadlay waxyaabaha ay qabtaan.
Salaam Center for Training, Research and Consultancy waa center laba jirsaday, laakiin si active ah u shaqaynaya 1 sano iyo 2 bilood. Inta uu jirayna tababar siiyey in ka badan 1300 oo shaqaale oo isugu jira madax sarsare ee mu'asasaadka iyo shirkadaha waaweyn iyo madaxda qeybaha iyo madaxda branchiyada.
Brofesor Cabdiwahaab Cabdulaahi oo bixinayay tababarka ayaa ka hadlay waxyaabaha ganacsadaha looga baahan yahay.
Arrimaha muhiimka ee mar kasta aan ku tashanayno strategy-gu marna ma aha suuqa inaa ugu fiicnaatid. Ha isku daalintaas. Anaa ugu fiican wax la yidhaha maba jiraan. Se ugu fiicanta qof waliba oo fiican qof baa ka fiican, sax wala lah? Qof waliba oo fiican, laakiin hal arrin waa inaad ku dishaa: unique. Wax kuu gaara waa inuu jiraa, wax kuu gaara waa inay jiraan, oo marka la the best kuma xisaabtamaysid, laakiin you can be unique. Shakhsi ahow ama shirkad ahow, weynow ama yarow, waxaad heli kartaa wax aad uga duwan tahay dadka kale.
Nabadoon Khaliif Aw Cali iyo Cabdifataax Maxamed Cabdi iyo Siciid Sayte ayaa iyana goobta ka hadlay.
Ganacsigu waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahigay wuxuu leeyahay: "Wa axalla allaahu albayca wa xarama riba." Waa waxa weeye waxyaalaha ka mida nolosha bini'aadanka oo laynoo banneeyey inaynu si shareecadda waafaqsan uga ganacsanno.
Meherad meherad la mida oo magacii na lagu daray baa ka furan. Mustawaha waxaan lahayn gobollada keliya ka jiraan, caasimadda kama jirto, laakiin dadku isma dhaamo. Waxaad moodaa in la siman yahay oo aana wax kala bedelani aysan jirin, waana wax dhaca.
Uu u baahan yahay runtii baahi dhab ah oo jidhay, laakiin dareenka hadba qofka meeshay gaarsanta lagu kala duwanaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ustaadiyada tababarka fiicanna siiyey iyo shirkadda Salaam Banki oo runtii xil weyn iska saadhay.
Noqoto ganacsigiina wuxuu noqday waayahan dambe mid isku dhex daatay. Waagi hore dad waxaa hogaamin jiray ilaa 91-dii ilaa wixii loo soo gaaray 2000.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.